Kulan wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan horyaalka Soomaali Premier League, kaasoo ah isbuuca ugu dambeeyo wejiga markaasi koowaad horyaalka Soomaali Premier League. Waxaana isku wajahaya labada kooxood ee kale ah Dekadii, sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Horseed. Kulan ciyaareedkan xiisaha badan, Horseed waxay rajaynaysaa inay guul ku soo xirto, sidoo kale Dekadda ayaa rajaynaysa inay guul ku soo xirto. Ciyaartiina waa la baasta, Caawiye Maalin ayaa baasatay, farsame yaqaan Quba ayaa kubadda haya inuu soo shaqogeliyo Joshua, Joshua, laakiin goolaya Dheere, Cabduqaadir Dheere ayaa isagoo markaasi dhaqdhaqaaq badan sameynin. Hambali ayaanu leenahay ciyaaryahankaasi. Horseed waa ay soo tuureen, ugu dambeyntii madax, fursad fiican Horseed, oo waa laga saaray. Dekedda ayaa iska sii saartay kubaddaasi. Waagaag, markan fursad fiican Dekedda, oo halis ayay galeen kooxda kubadda cagta Horseed, taasoo markaa qaladaad dhanka daafaca ay sameyn rabeen. Cabaas Amiin Maxamed, Cabaas, oo fursad fiican, weli ma noqon, waa iska difaaceen difaaca kooxda kubadda cagta Horseed, iyadoo halis markaasi eed kubadda. Saddex ciyaartooy oo kooxda Dekedda ayuu markaa qaladaad dhanka goolhayaha ka dhici gaaray, goolhayaha daayarta ee kooxda kubadda cagta ee Horseed, laakiin ugu dambeyntii daafaca waaye aragga Cumar Shariif ayaa kubaddaasi bannaanka isaga saaray. Master Wilij waa uu soo tuuray, Stephen ayaa haysta kubaddaasi. Stephen waa kan, Stephen, Stephen markan isagaa dhaqaaqaya, lugta bidix ayuu markaa ku marsheenayaa. Weli waa ay ciyaarayaan Dekedda. Stephen, o waxay ka martay qaybta sare ciyaaryahanka lambarka 12aad ee kooxda kubadda cagta ee Dekedda. Stephen kubad uu ka soo shaqeeyey kana soo dhexbaxa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Horseed ayuu u dhiibtay ciyaartooyga Cabaas Daa'uud ayaase u dhigay. Ugu dambeynna Stephen waa uu gamay, balse waxay ka martay qaybta sare. Welij ayaa haya, Welij ayaa haya, Welij kubaddii waa uu soo dhigay, fursad fiican Isaaq, oo Master Isxaaq kubaddaasi waa ay ka kacday. Stephen, Stephen waa uu soo dhigay, fursad fiican, waa kan Cabaas Amiin Maxamed, Cabaas Amiin, Cabaas Amiin, Cabaas, Cabaas, o misbiaj. Cabaas Amiin Maxamed ayaa kubad markaasi aad u sarangamay, laakiin ugu dambeyntii waxay ka martay qaybta sare kubaddii uu soo tuuray laacibka lagu magacaabo Cabaas Amiin Maxamed, kabtan fantastic, kabtan cajiib. Isku day fiican ayuu sameeyey, laakiin waxay ka martay qaybta sare. Qaybtii hore ee kulan ciyaareedkan xiisaha badanna, saaxiibayaal, wuxuu ku soo idlaadaa amay ku kala baxeen labada kooxoodba 0-0, Dekedda 0, Horseed 0. Seeriga ayuu ka yeerin doonaa garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan. Waa la baasta markan, Dekedda ayaa baasatay, Maalik ayaa soo shaqogeliyey dhankiisa. Waa kan markan ciyaartooyda Dekedda Stephen, laakiin ugu dambeyntii bareelka ayaa laga xirtay, bannaanka ayayna u baxday kubaddaasi. Madax ayay soo doonteen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Horseed. Waa la soo dhigay markan, fursad fiican, ciyaaryahan ka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Horseed, laacibka markaasi cajiibka ee Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Duqow, ayaa ciyaarta wax ka bedelay. Horseed gool, Horseed gool, Horseed gool! Ciyaaryahan Farxaan Duqow ayaa ciyaarta wax ka bedelay kadib markii kubaddii koornada eed ay soo tuurteen ciyaartooyda kooxda Horseed. Ugu dambeynna Farxaan Duqow ayaa madaxa ugu shubay shabaqa kooxda kubadda cagta ee Horseed, ayaana markaasi hoggaanka qabatay. Shabaqa kooxda Dekedda ayuuna dhex dhigay kubad madaxeed, Farxaan Duqow ayaana dhalinaya. Horseed gool, Horseed gool, Horseed gool! Mizi ayaa markaasi soo qaaday ciyaartan. Waayahay, markan Xedaar, oh, goosha ayaa la dhigayaa. Maalik Akuwa, gool ayaa gacanta ku dhigay. Mar kale waa tan Horseed, waa iska soo saarayaan. Markan fursad fiican, waa kan markan Fu'aad, Fu'aad Maxamed Yuusuf, Fu'aad, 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 Fu'aad Maxamed Yuusuf ayaa dhalinaya gool qurux badan. Horseed, Horseed waxay dhalisay goolkii labaad ee ciyaarta. Oo waxa ay sameynayaan koolkoolin ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Horseed. Fu'aad Maxamed Yuusuf ayaa ka faa'iidaystay qalad ka dhacay Difaaca lambarka shanaad ee kooxda kubadda cagta ee Dekadda, Fu'aad Maxamed Yuusuf, Fu'aad Nokiya, ayaa markaasi xawaareeyey oo xawaareeyey una taga gool hayaha. Ugu dambayntana si qurux badan sidii gool kulaadoo kale dhinac uga dhigay. Dekadda ayaa lagu leeyahay 2 gool, Horseed ayaana ku leh. Sheekaduna waxay noqotay 2 gool iyo 0. Fu'aad Maxamed Yuusuf ayaa dhalinaya goolkaasi. Waagaag, tani waxa ay culays ku noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee Dekadda oo ku qasbanaan doonta in silsifadeeda ciyaareed ay soo beddesho. Fu'aad Maxamed Yuusuf si qurux badan ayuu markaa garab uga dhigay gool ayaa. Horseed ayaa markan dhankooda loo waya. Rafael banaanka ayuu marsiiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael. Waagaag saaxiibayaal, 3dii daqiiqa ee lagu dara ayaa dhammaad ku dhow. Kulamada isbuuca sagaalaad ee horyaalka Soomaali Premier League, kulankan ayaa noqonaya markaasi mid soo xiray wejiga koowaad ee labada kooxood